Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine waan kusoo gudbinno wararka ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaad ku dhegaysan doontaan qodobo ay ka mid noqon doonaan Iiraan iyo Turkiga oo ku dhawaaqay iskaashi militari oo ka dhan ah Israa'iil, iyo Iiraan oo wacad ku martay in aargudasho xun uga jawaabi doonto dilkii saynisyahankeeda. Waa dalkee dalka Afrikaanka ah ee haysta bilyanka doolarka ah ee laga xaday Liibiya, islamarkaana diidan inuu soo gacan geliyo kuna celiyo dalka Liibiya? Iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan barnaamijkeenan. 179 diyaaradood oo ganacsi oo Liibiya ah ayaa balaayiin dollar looga qaaday Liibiya, waxayna geeyeen Koonfur Afrika wakhti mugdi ah sannadkii 2011-kii, kadib markii hogaamiyihii hore ee Liibiya, Korneyl Maxamed Al Khadaafi, uu ka war helay halista kacdoonka lagu ridayo isaga iyo maamulkiisa oo bilo yar uun sii jiray. Baadhitaan telefishin oo ay sameeyeen Miisha Faisal iyo Thomas ayaa rabshado ka abuuray Netherland. Waxaa shaaca uu ka qaaday halka ay ku dambeysay balaayiin dollar oo laga xaday Liibiya, waxayna muujiyeen natiijada cajiibka leh kadib in ka badan 3 sannadood oo ay ku daba jireen xargo badan oo adduunka ah oo ay ku jiraan xaqiiqooyinka, sida loo soo bandhigay filimka baadhitaanka baadigoobka balaayiintii lacagta Khadaafi, taas oo dhowaan lasoo bandhigay TV-ga rasmiga ah ee dalka Holland. Sida laga soo xigtay baaritaanka, Khadaafi muusan aaminsanayn bangiyada caalamiga ah ama jeegaga bangiyada, wuxuuna ururiyey dollar Maraykan ah oo uu geeyey dalal kala duwan. Markii dhibaatada Liibiya ay sii xoogeysatay, dalal dhowr ah oo ay ku jirto Koonfur Afrika, halkaas oo lacagta gaadhay dalkan Afrikaanka ah oo keliya ay tahay lacag lagu qiyaasay 12.5 bilyan oo dollar. Ujeedkiisu ma ahayn Khadaafi, siday sheegeen kuwa isaga ku ag dhowaa, sida filimka uu shaaca ka qaaday, in uu la baxsado lacagta. Arrintu saas ma aha. Wuxuu qorsheeyey inuu sii wado dagaalka ka dhanka ah kooxaha ka soo horjeeda ee dibadda ka yimid haddii duruufuhu ay ku qasbaan inuu ka tago Libiya. Qorshihiisu waxa uu ahaa in dagaalku uu sii daba dheeraado oo ay u baahan tahay lacag badan oo sannado badan ay si gaar ah u kaydinayeen. Lama oga ilaa maanta halka ay ku dambayn doonto lacagtan, maadaama lagu soo ururiyey konteenaro gaar ah loona wareejiyey meel aan la ogeyn oo ku taal Koonfur Afrika. Wixii macluumaada ee rasmi ah ee ku saabsan imaatinka diyaaradaha gaarka loo leeyahay dalka Koonfur Afrika lama helin. Filimku wuxuu toos u tilmaamayaa eedaha ah in lala wareegayo lacagta Liibiya oo uu haysto xisbiga talada haya ee Koonfur Afrika, maxaa yeelay dhammaan caddayntu waxay tilmaamaysaa doorka ay ku leeyihiin maqnaanshaha lacagta, taasoo u baahan ama u baahan karta dadaal caalami ah oo lagu soo celinayo lacagta dalkan burburay ee Libiya, waddanka dadkiisu uu la dhibaataysan yahay dhibaatooyinka dhaqaale ee waaweyn. Kooxaha dabagalka filimka ayaa waraysi siiyey janaalka Al-Jaziira, waxayna sharaxaad ka bixiyeen sababaha ay ku danaynayaan lacagta Libiya ee luntay, iyagoo sheegay in sheekadu ay ka bilaabatay markii Thomas Blom uu ku sugnaa Libiya si uu u duubo barnaamij socdaala oo ka baxa telefishinka Netherland, halkaas oo uu goobjoog ka ahaa saboolnimada ka jirta dalkani qaniga ku ah khayraadka dabiiciga ah. Labada film sameeye waxay xaqiijiyeen in Blom ay maqashay wararka xilligaasi laysla dhex marayo oo ku saabsan halka ay ku dambaysay lacagtii Libiya, taas oo Khadaafi uu ka cararay ka hor inta aan la dilin. Su-aashuna waxay bilaabatay inay sii kororto kadib waxa uu sheegay inuu go'aansaday in baadhitaan ay ku sameeyaan halka lacagtaas ay ku dambaysay. Filimka waxaa la socda jilayaal jinsiyo kala duwan leh, iyada oo la raadinayo lacagta Libiya ee Koonfur Afrika la geeyey, iyada oo la filayo abaalmarin kooxahaasi ay heleen, taasi oo dowladda Libiya ay shaacisay sannad ka hor, islamarkaana u ballan qaatay 10% qofka ama hay-adda lacagtaasi ku soo celiya Libiya. Kooxaha jilayaasha ah oo ay ku jiraan kuwo aada ugu dhowaa taliskii hore ee Libiya, midkoodna waa nin reer Tunuusiya ah oo lagu magacaabo Ereg Jubid. Waxaana jira kooxo jooga Koonfur Afrika lafteeda oo bilaabay dadaalka ka socda golaha qaranka ee Koonfur Afrika si dowladda ay ugu cadaadiyaan in dib ay u celiso lacagtaas, iyadoo la filayo abaalmarin in la guddoonsiiyo, inkasta oo dowladdani aysan weli aqoonsanayn Koonfur Afrika in lacagta Libiya dalkeeda ay gaadhay. Si kasta ha noqotee, waxaa jira kuwa ku guulaystay inay sawiro ka qaadaan konteenarada alwaaxda ah ee ka yimi Libiya ee gaadhay Koonfur Afrika oo ay ku jiraan lacagta doolarka ah, waxaana sawirada ay u direen kooxo ay ku jiraan jaajuusayaal u dhashay.
Dalka Serbiya oo ku nool Koonfur Afrika. Filimku waxa uu ku guulaystay in uu la kulmo shaqsigani reer Serbiya, kaasi oo shaaca ka qaaday sawirada lacagta Libiya oo timid Koonfur Afrika, laakiin basaaskani ayaa la dilay maalmo kadib waraysigiisaas. Sida laga soo xigtay agaasimaha filimkani, saraakiisha Koonfur Afrika ayaa diiday in ay kasoo muuqdaan filimkani, dhammaan heerarka kala duwan ee dalkooduna ay diidan yihiin tahriibinta lacagta Libiya ee dalkooda gaadhay. Agaasimaha Holland waxa uu rumaysan yahay in ballanqaadka dowladda Libiya ee ahaa in abaalmarin ay siiso kuwa soo celiya lacagtani laga dhacay Libiya ay adkaatay. Balam wuxuu xaqiijiyey in ay xalalka nabadeed ee Libiya yihiin kuwa ugu muhiimsan maanta. Intaa kadibna wafdi rasmi ah oo ka socda Libiya ayaa aadi kara Koonfur Afrika si looga dalbado lacagta Libiya iyo in dowladda Libiya aysan ka tirsanayn kuwa raadinaya abaalmarinta. Filimka baadhitaanka Holland waxa uu ka sheekeeyey taariikhda xiriirka dheer ee ka dhexeeya Khadaafi iyo dalka Koonfur Afrika, maadaama hogaamiyihii hore ee geeriyooday ee dalka Koonfur Afrika, Nelson Mandela, uu dhiirigeliyey Khadaafi sannado badan. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale ku kulmay kadib markii Mandela laga sii daayey xabsiga. Mandela waxa uu diiday dhowr jeer dhaleecaynta reer galbeedka, isaga oo sheegay in saaxiibtinimada uu la leeyahay Khadaafi. Xataa wuxuu sifeeyey rajada in saaxiibkiisu u dhowaa inuu cadow u noqdo ay tahay doqonnimo. Xogeena kalena, madaxweynaha dalka Turkiga iyo madaxweynaha Iiraan ayaa Khamiistii wadahadal qadka telefoonka ah ku yeeshay, waxayna uga wada hadleen xoojinta xidhiidhkooda labada dhinac, horumaradii ugu dambeeyey ee gobolka iyo isbedelada siyaasadeed ee soo socda ee ka imanaya Maraykanka. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa u xaqiijiyey dhigiisa Turkiga Rajab Tayyib Erdogan in Iiraan ay ka aargudan doonto wakhtiga loogu talagalay gacan ku-dhigilayaasha dilay saynisyahanka nukliyeerka ee Iiraan Fakhrizadeh Jimcihii soo dhaafay oo lagu dilay meel u dhow caasimadda Tehraan. Iiraan waxay ku eedaysay Israa'iil iyo dowladaha inay ku lug leeyihiin dilka Saadah oo lagu tilmaamo inuu yahay aabbaha barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. "Waxaan ognahay cidda dishay Saadah iyadoo loo marayo qaabka loo adeegsaday dilka," ayuu yidhi Ruuxaani wicitaanka telefoonka ah. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dilka Saadah uu yahay dembi weyn iyo falal bini'aadanimada ka baxsan, Tehraanna ay ka jawaabi doonto si ku habboon. Dhanka kale, barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan, Ruuxaani waxa uu yidhi haddii maamulka Biden uu u hoggaansamo heshiiska nukliyeerka, Iiraan waxay diyaar u tahay inay gudato waajibaadkeeda. Waxaa xusid mudan in Ruuxaani uu ka shaqaynayay diyaarinta jawi siyaasadeed ee Iiraan si ay ula fahmaan maamulka cusub ee Maraykanka ah hawshooda soo socota ee barnaamijka nukliyeerka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan dhankiisa waxa uu cambaareeyey dilka Fakhrizadeh, waxauna sheegay in Ankara ay u aragto fal argagixiso ah oo aad u xun oo looga dan leeyahay in lagu wiiqo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Erdogan ayaa yidhi dhammaan qorshayaasha la doonayo in lagu khalkhalgeliyo xasiloonida gobolka way fashilmi doonaan mar kale. Erdogan waxa uu muujiyey rajadiisa ah in imaatinka Biden ee Aqalka Cad ay bedeli doonto siyaasadaha Maraykanka ee ku wajahan gobolka, gaar ahaan in la sameeyo iskaashi iyo waxwadaqabsi halka ay ka ahaan lahayd hanjabaadaha cunaqabataynta. Madaxweynaha Turkiga oo ka hadlaya xaaladda gobolka Karabakh waxa uu yidhi nabadda iyo xasiloonida Karabakh waxay faa'iido u tahay waddamada gobolka oo dhan iyo Armeniya. Erdogan waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in laga fogaado tallaabo kasta oo khatar gelinaysa midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Azerbaijan. Marka loo eego Ruuxaani oo carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la wajaho saamaynta argagixisada ee gobolka kadib xiisadda Karabakh. Wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ee Anadolu ayaa ku warantay in labada madaxweyne ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiirka labada dal iyo horumarinta gobolka. Ka hor wadahadaladani madaxweynayaasha Turkiga iyo Iiraan, Maxamuud Fiyaasi, madaxa shaqaalaha ee xafiiska madaxweynaha Iiraan, ayaa bogaadiyey xiriirka Iiraan iyo Turkiga inay yihiin laba saaxiib oo darisa, isagoo ku baaqay in lasii horumariyo iskaashiga dhaqaalaha ee labada dal. Wadahadal qadka telefoonka ah oo Khamiistii ay yeesheen wasiirka cusub ee maaliyadda Turkiga Elvan iyo dhigiisa Iiraan Fiyaasi ayaa waxa uu ugu hambaliyey Fiyaasi wasiirka cusub ee maaliyadda ee dalka Turkiga, isagoo rajo u muujiyey wada shaqaynta Tehraan iyo Ankara. Fiyaasi ayaa hoose ka xariiqay sida loogu baahan yahay ballaarinta iyo xoojinta xiriirkooda dhaqaalaha, iskaashiga ganacsiga iyo isdhaafsiga badeecadaha u dhexeeya Tehraan iyo Ankara. Marka loo eego xaaladda cusub ee caalamiga ah, lagana saaro caqabadaha hortaagan iskaashiga ganacsiga ee u dhexeeya labada dal, iyada oo la tixgelinayo doorka wax ku oolka ah ee ay leeyihiin shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Iiraan iyo Turkiga kor u qaadista xiriirka ganacsiga ee labada dal, waxaa lagama maarmaan ah in labaduba ay sii wadaan taageerada maalgashiga shirkadaha gaarka loo leeyahay, ayay raaciyeen. Fiyaasi ayaa sidoo kale iftiimiyey ahamiyadda ay leedahay doorka weyn ee ay ka qaadan karto.
Guddiga wadajirka ah ee dhaqaalaha ee labada dal xaqiijinta xidhiirkooda ganacsiga muhiimadda ay leedahay. Wasiirka maaliyadda Turkiga ayaa isna dhankiisa ku tilmaamay Iiraan saaxiib weyn oo deris la ah, isagoo bogaadiyey xidhiirka sii kordhaya ee labada dal. Labada dal waxay ka wada hadleen xidhiirkooda dhanka ammaanka, gaar ahaan iskaashiga militariga. Waxay ka hadleen dalka Siiriya iyo sidoo kale in lasii ambaqaado heshiisyada ay hore u wada gaadheen Ruushka, Iiraan iyo dalka Turkiga. Iiraan iyo Turkiga ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan dadaaladooda wadahadallada si loogu guulaysto Siiriya dowlad loo dhan yahay in laga dhiso, islamarkaasina loo diyaargaroobo doorasho ka dhacda dalka Suuriya, iyadoo la isugu keenayo dhammaanba kooxaha hubaysan ee kala duwan ee ay kala taageeraan dhinacyadu si ay uga faa'iidaysato dib u dhiska dalka Suuriya. Walow Iiraan ay la kulmaysay muddo dheer cunaqabatayn kaga imaanaysay Maraykanka iyo reer galbeedka, haddana ifafaaluhu waxay muujinayaan in maamulka cusub ee Maraykanka, gaar ahaan maamulka dimuqraadiga, uu aad u danaynayo inuu soo celiyo wadahadal nabadeed oo lala yeesho Iiraan. Turkigu wuxuu xubin ka yahay dalalka gaashaanbuurta NATO, waxaana xilligani uu sii kordhinayaa xidhiirka diblomaasiyadeed ee uu la leeyahay dalka Iiraan. Iiraan waxay u muuqataa inay dhex gelayso awoodaha kale ee aan ahayn reer galbeedka, sida Ruushka, Bakistan, Turkiga iyo weliba dalka Shiinaha gobolka Aasiya.